Karaan mustaqbalka caruurtaada waa meel nabada, waa dhul Soomaaliyeed. Maxay ku yeelaysaa inaad caadifadayso oo aad tidhaahdo sidan bay noqon doonto? Ilaahay baana og siday noqon doonto. Ilaahay baa og berriin dunida la rogi doono iyo inay dhisnaan doonto.
Walaa shaqaan ku jiraa, 3 daqiiqa isii, please.
Ma fahamta? Marka inaadeen waxa weeye dadkani xilligii Siyaad Barrana way noolaadeen oo la xasuuqayeyba, iminkana way iska noolaan doonaan oo inaan wax saasi kaba xumayn baan u malaynayaa. Waynoo ducaynaynaa in koonfurna Ilaahay nabad ka dhigo, waqooyina nabadda u sii wado. Dacarow.
Dacarow, muud baad ka dhex hadlaysaa.
Dacarow, muud baad ku jirtaa saaxib, muud baad ku jirtaa.
Muud baad ku jirtaa, Dacarow.
Fiiri, annagu horta kuma haysano, adaa is haysta. Ninka Isaaq la yiraahdo annagu kuma haysana, adaa is haysto, isbalaayeynayo, dhibaato isku ridayo, dhibaato iyo god iyo god walba iyo dhibaato walba isula taagan. War cid ku nacabi ma jirto, adaa Soomaali nacab oo Axmaaro futada ka nuugnuugaye. Bal gabadhaasi ha hadashee, gabadhaasi sii daayo.
Inaadeer, aad baan idin salaamayaa. Runtii aad baan uga xumahay. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed baa naga dhexeeya. Waxaanuu maaragtay hadda uu ku hadlayana wax la dhagaysan kara ma aha. Anoo personal attack kugu sameynay, walaalow, nin dhallinyaraa 20 iyo wax ilaa 30 sano jiraa tahay, waxaa tahay masiirkii Soomaalida meesha looga baahnaa quwadooda. Adna waxa aad ku hadlayso wax la dhagaysan kara maaha. Xabashe baad soo dhawaysanaysaa, ayagaan qadayn, ayagaa gaajaysan, ayaga intaasoo dagaal ka dhex socdaa, dhibaata Etoobiyaan bay dhex taallaa. Waxaan malinaya waxaa tahay wiil yar oo dhalinyaro aan weli guriga hooyadii ka dhex bixin oon waxba ka oqoonin dhibaatada ay leedahay Itoobiyaanka, dulmiga iyo dhibkay nagu hayaan. Walaalow, horta dadkan reer Hargeysa ama dadkan Somaliland waa dad Soomaaliyeed, cid nacebi ma jirto absolutely. Aniga uma malaynaya dad neceb. Aniga weli waxaan ahay dadka xabadda isugu jirta, hadda xaaladda ugu xun tahay baan ahay. Saasay tahay, dadkaas Somaliland ciduma necba ee ayagaa Soomaalida neceb. Marka inaad hore cuqdada iska daaya, cuqdada iska daaya oo dadku nabad inay noolaan.
Asalaamu calaykum Dacar, inaad waa ku salaamay.
Ha ka baxa.
Isuga ha ka baxday.
Anigana waxbaan ku darsanayaa.
Dhamayso. Dhamayso inaad inantaas ha dhamaysatay, suga inaad.
In marka walaal
Ay, ninka Dacar waan salaamay, Dacar. Ninka odayga.
Siidaa dheemanay walaal.
Dee qofku markuu hadlaya ha dhamaystee, suga.
Marka ilmaada reyaalow, anoo personal attack rabin inaan qofna ku sameeyo, haddana waxaan leeyahay war nimankan dadkani hadda nabad bay u baahan yihiin, bariis iyo cunto uma baahna. Qofku waa noolaan karaaye, dadkani nabad bay u baahan yihiin. Xuduud baa balaaya dhegta wax idinku sheegto, idinku tiri xuduud baad leedihiin. Walaalow, nabad baa loo baahan yahay. Dadkan caytamaya ee cadiifadaysan ee xabadda ku baaqaya waa dadkana waa jaahiliin. Ilaahayna wuxuu yidhi dadka jaahiliinta sida shaydaanka ha layskaga naaro. Balaayada dhegta idinku sheegta waxay idinku tiri xuduud baad leedihiin, Allah idinka daaweeyo. Walaalow, dadku way noolaan karaane, nabad bay u baahan yihiin. Nabad iyo dadla dhaqan ee bulshada isdhex gashaa lagu noolaan karaa. Baal madow baad yaa ka galnay haddaan reer waqooyi nahay, specially baal madow baad ka gasheen dunida. Ka xumahay, cid cid necebi ma jirtee. Dhallinyaradiinan ka faa'iideeya, maskaxdiina tuujiya oo niyow isku daya inaad dadka nabad kusoo dabaashaan iyo wax iyo aqoon. Ha oranina reer hebel baanu nahay, Etoobiyaan baanu nahay, kan baanu nahay. Wiilka Itoobiyaanka u baaqayow, dadka reer Hargeysa ama dadka Somaliland kulama qabaan fikradda 199, waan hubaa. Marka waa idin salaamayaa.
Haye, ka bax, ka baxa. Warniyo Dacar, waa ku salaamayaa. Warniyo wuxuu ku leeyahay nin Daarooda baa xidhay xuduuddii oo waxa weeye Etoobiya. Warda adigu dowlad degaankan yare aad haysato, ogow adiga laftigaaga in lagu xukumo oo Etoobiya hadday rabto baradhadeeda iyo saladhkeeda iyo bariiskeeda hadday iibiso, inay iyadu Somaliland u keenayso, ay soo gudbinayso, oo adiga waxba lagaa weydiinayn, oo adigu laftigaaga addoon aad ku dhex tahay iyaga. Oo aniga bad baa ii furan, anigu waxaan rabo oo adduunkan yaallo oo dhan halkaa Berberaan kala soo degayaa. Oo anigu nin bad haysta oo gaajo u dhimanaya ma ihi. Ninka iska xidhaya xoolaha iyo businesska waa adiga oo waxa weeye dowlad degaanka jooga karin, oo waxa weeye bariiskii aan kaa iibin jiray iyo saliidii iyo sonkortii haddaad hesho xataa inaad 700 oo waxa weeye 800 oo kilomitir oo Muqdisho aad u doonato ama Puntland aad u doonatay noqonaysaa, ma garatay? Marka adigayba kuu daran tahay. Dadkan aaminsan inay Somaliland wax ka xidhan yihiin, war male maqlayaa?
Wareedhe, annaga horta annaga waxba hanoo danayni.
Si fiican baan kuu maqlaynaa, waan dhegeysanaynaa. Jawaab
Annaga hanoo
War khadkaaga
waafiyana waan ku haynaa, weliba jawaab caafimaad qabtaan ku haynaa.
Adigu ma noolaan kartaa? Adigu ma noolaan
Haa, khadkaaga xuna, sug aan dhamayste,
Haa, marka inaad jawaab caafimaad qabtaan ku haynaa.
Waraan dhamayste Aan dhamayste, sug aan dhamayste.
Si yaro wanaagsan baan kugu jawaabaynaa.
Adigu soo dhammayso, soo dhig, anaa markaa kuu jawaabay insha Allah.
Haa, sug. Sug, aan dhamayste.
Weliba si fiican oo Waa weliba si fiican oo waadixa, maya, weliba si fiican oo waadixa u turxan lahayn baan kuu jawaabay insha Allah.
War Ethiopia Haa. War sug niyow, haa.
Ee soo dhigu de si dhaqso soo dhig.
War Ethiopia iyada, Ethiopia businesskeeda iyadaa u baahan inay Somaliland keento. Adiga oo Daarooda oo kale, aniga xuduud baa ii xidhane, Isaaq meeshan ma wax ka soo gashanaya? Adaa Berbere geelaaga keenanayo oo ka faa'iida oo sonkorta iyo bariiska lagaaga miisaa. Taas keliya haddaan kaa jaro, adiga Axmaarada niyow gaajo u duldhimaay. Maxaa haysataa oo kale? Ethiopia toosan Berbera ka degta maaha. Ethiopia laftigeeda haddaan badda ka gooyo inay dhimanayso soo ma ogid? Oo adiga laftigaaga aad Axmaar baad adiga weliba kusii hoos nooshahay niyow, markaad dowlad degaanka aad ka timi ama aad dowlad degaanka aad joogto. War Somaliland cid uma baahna, waa dad haysta beero, waxay haystaan bado. Waxa weeye wax allaalay waxaanu Soomaaliya ama Axmaar ama Itoobiyana aan uga baahannahay ma jirto. Etoobiyaan siyaasad baa naga dhaxaysa, dal ahaan bay noo aqoonsan yihiin. Wixii siyaasad iyo aqoonsi iyo xaggaasa haa Wixii xaggaasa baanu ka dhiilgaraynanaa.
Wallahi ninkan xaqiiqu ka hadlaya, xaqiiqu ka hadlaya inaad iminkan qodobka fahmay. Qodobkaagu waa xaqiiq, waa sax weeye 100%.
Annagu dad gaajo iyo waxaanaad ka war maxaad haysataa niyo? Adigii baa dhimanaya oo koonfur iyo maxaad hadda meelahan aad ka sheekaynayso, gobolka Sool iyo Garoowe iyo meelahan waa saxare, beera xataa kama baxan. War aniga Daale iyo Shiikh iyo meelo iyo beeraha way buuxan ilaa Berberiniyo. Etoobiyaankuna isagoo baxa ku wada muuskii iyo bariiskii iyo saladkii iyo baradhadii isagaa Hargeysa iga soo dejinayo oo ku khasban, ilaa adigu nin wax gata ma tiide.
May, adigu nin lacag haysta oo nidaam iyo dowlad iyo system samaystay oo afar iyo soddon jira oo ege oo afar iyo soddon jira
Haa. Anigu niyo haa anigu waxa ku war anigu waxa kuugu filan
oo heer qabiil ka gudbay adigu.
Baan kaa iibin karaa. Aday dantaadu tahay inaad soo doonato, aad iga gadato. Adigu haddaad aniga waxba iga gadan weydo, waxaan aaminsanahay inaad baktiyayso adigu laftigaagu. Etoobiyaankiiba aniga cuntadiisii iyo irsaaqadiisii ii daba fadhiya, adigana isagaa sii daba fadhidaa. Kaasaad dadku caayaysaa, Etoobiyaan baad gus u nuugaysaa, Etoobiyaan baad xaar. War Etoobiyaan haddii gus loo nuugayo iyo haddii xaar laga biinayo, adaa 100 sano xaar ka biinayey oo waxaa nadaafad darradaa u samaynayay niyow. Annagu dad dowlad le baanu nahay.
Kaa dhamaaday kaa dhamaadaa loo baahan yahay mogta warka inaad soo dhigtaa loo baahan yahay.
Haa, dad Haye, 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 ku soco, ku soco, haye, waa ku soco, waa idinka baxay, muud baa idin gelaya, haye.
Okay, haddaad fiiri, haddaad horta waxaad leedahay waa hal deked, halkaa dekedna Daarood bartankiisay ku taallaa. Hareerahaaga waxa xigoo dhan waa Daarood. Waxba Etoobiyaankan kinil walba, Etoobiya waa kinil kinil kinilka Soomaalidu ay degtaa wax kaa iibsada adiga oo dekadaas isticmaali jiray. Anigu anoo yar iyo anoo weynba labadaba waan ogahay. Xabashiga Gojaam ka yimaada waxba kaama iibsada adiga, kaagamana baahno waxba. Intuu kaa soo doonto waxba kaa iibsan maayo, lamaba soo degaanba cunto sideedaba, sokorna lama soo degaan, bariisna lama soo degaan. Niyahow, been ha isu sheegine, ma noolaan kartaa Soomaali la'aanteed? Waxa aad soo dejiso iyo xoolaha ka dhoofaaba wuxuba waa xoolo Soomaaliyeed, xoolaha ka dhoofa dekeda Berbera.
Adigu xaggee wax ka iibsanaysaa?
Waxa dhegaysade Waxa ka soo degana Soomaaliyeed bay u tagaan.
Su-aashaasaan ku dhex gashanaya. Adigu xaggee wax ka iibsanaysaa?
War anigu Soomaalida kale wax ka soo iibsanaya haddaan doono, Mudug baan ka soo iibsanaya haddaan doono, Boosaasaan ka soo iibsanaya haddaan doono, Hiiraan baan ka soo iibsanayaaye, oo aniga waxba ima dhibaane. Adigu ma noolaan kartaa?
Haye, inaad Laakiin eeg, taasi inaad khasab maaha. Eeg, inaad taasi khasab maaha. Qofka lacagta haysta ee jeebkiisa wax ugu jiraan, wixii isagu uu raba isagaa soo iibsadaa. Eeg, inaad waxna waa qadiyad, waxna waa kala iibsi.
Xaggeed marinaysaa? Xaggeed marinaysaa?
Maya, eeg, horta waxaan kuu sheegayaa, horta adigu waxaad kala fahantaa shakhsiyaantaadu.
Anigu waxaan kaa rabaa, fiiri, kala iibsiga iyo lacagta xaggaa lacag waxay shaqaysaa, dhegeyso.
Maya, eeg, horta dad horta dad walaalo waa nahay. Eeg, horta waxaan ku dhihi
Horta i dhegeyso. Cumaariyo, dhegeyso.
War dadkan cadiifad, war dadkan Isaaq, cadiifad Isaaq la yidhaahda baa iska haysta, nacayb baa iska haya.
War dhegeysta.
Inaad Isaaq aniga wallahi nacayb baan ku dhihi.
Idinka idin haystaayo caqliga idinka dabooshay.
Eeg, aniga aniga haynin baan ku dhihi hadda aniga nacayb haynin.
Caqliga idinka idin haystaayo caqliga idinka dabooshay. Xaggeed Lacagta wax lagu iibsado badeecad baad lahayd.
Inaad horta dacarow.
Dadka lacagta haystana waa Daarood oo adiga wax kaa iibsada, hadday bariis noqoto, hadday baasto noqoto, hadday sokor noqoto, hadday xoolo ay kuu keenaan oo dekada Berbere ka dhoofsadaan hadday noqoto, dadka haysta waa dad Soomaaliyeed oo Daarood layidhaha.
Okay, adigu
Daarood waaye, daarood maani walaalahayn.
War Daarood, daarood, war daarood lacagtiisa uma
marka bariiskaad ka soo rogtay
War maya maya, War bal inaad
baahni.
wareer
Uma baahni daarood lacag.
Bariiskii aad ka soo rogtay Berbera Daarood kaa qaadan maayo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday noqoto iyo hadday kililka shanaad noqoto, midna kaa qaadan maayo. Hadduu u baahan yahay wuxuu ka doonanayaa Boosaaso, wuxuu ka doonanayaa Garacad, wuxuu ka doonayaa
Dee inaad yar kama xubin, dee inaad yar kama xubin anigu.
Beledweyne, wuxuu ka doonayaa
Eeg, waxna u noqon maayo.
War ilaa anigu waan
War anigu waxna u noqon maayo, kamana xubin.
gaajoonaya kumaan odhane. Waan gaajoonaya.
War dhegeyso, caadifad baa iska keenayse istiraatiijiyadda iyo
Daaroodna waa walaalahay aniga.
Warukaadi war anigu warukaadi War anigu waan gaajoonayaa kumaan odhane.
sida loo kala degan yahay xitaa ma taqaanaane.
Adigu maxaad ii daba socotaa iyo xaggaan wax ka cuni lahaa maxaa kaa galay oo baas?
Waxaan diidanahay inay gaaja ku disho.
War gaajo ima dilayse.
Karaaba anigu.
Haa.
Anigu xitaa dan la'aan baan isku filanahay niyo.
Adiga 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 balaag bal war war haa.
Hadalka hadalka isu daayo, kala aamusa inaad Hadalka isu daayo, bal kala aamusa inaad war heedha dacarow dacarow ma maqashay dacarow dacarow ma maqashay inaad gaal maxaska kuu dhowraad magansataa baaba ma maqashay inaad gabaygaa qodhaxrada gaal maxasta kuu dhowraa oo aad magansataa
War bal war bal ninaan arukaadiina bal ninaan xabad bal ninaan xabad isku haysano maxaad maxaad cunaysaa? Xaggee wax ka cunaysaa?
Arheedha inaad arheedha dee.
baaba Haddii aad leedahay adigu noloshaydii aad ku xidhay Soomaaliya waxaad leedahay daarood
Wala dadyaqaanow iyo dareegow inaad yar dareego iyo dadyaqaano inaad
Horta bahasha
baa
one minute
Hadalka isu daaya, hadalka isu
independent baan ka dhigaynaa.
dacarow
inaad one minute
daaya, hadalka isu daaya, hadalka isu
Wixii meesha saaran oo dhan kulligiin horta dabacyo iyo door baa tihiin.
ninkan la yar hadle.
Bahasha waxaan ka dhigaynaa independent, dad kalaan keenaynaa, dad kalaynu soo saaraynaa.
Inaad horta hay horta one minute aan la hadlay daaya. Waree dacar. Dee inaad yar dareego yar sugde, dee dareego yar sugaya iyo dadyaqaano inaad yar one minute aan la hadlay.
ine.
War dareego inaad one minute mudga gal.
Hal luqad baad ugula hadlaysaan.
Inaad yar horta anigu waxaan kuu sheegayaa ka udhay dacar, horta inaad yar anagu waxaan ku aaminsanahay ninka Daarood inaad yar anigu doo uma aqaana axmaar, waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkaya, waanaynu isqabanaynaa, qadiyadduna way jiraysaa. Egeg wax isku hanshihaynaa, inagu ma xukunno, waa la isguursanayaa, waa la isdhexgelayaa, intaa wuxuun baa la kala gadanayaa. Anigu inaadeer maanta waan ka gudubnay heer ma garanaysaa aanu de wax yaroo koob kooban aanu ku xisaabtanno. Dadkuna way isku dhici karaan, birina waa la heshiiyaa. Haddii maanta aan isku dhacsannahay oo dee siyaasaddeena is hayso, dee inaad horta in xalkeeda loo baahan yahay. Horta hadday xabad iyo dagaal noqotana, dee inaad nin laga badin maayo oo intaad haysato in laga waan haysanaa, oo iyadoo dowlad Siyaad Barre jirto oo ka xoog weyn markuu xaqu dagaalamayo. Iminka annagu waxyaalahan dulmigaan ku samaynayno amba haddii aanu kibir samayno, dee kibirka ma taageersanin, waayo meelaan kala tegaynaa ma jirto. Iminka aniga kula hadlayaa nin isaa qabaan hay, nin garxajisaan hay, 1200 kilomitir ka badan baynu wadaagnaa. Eeg hadda carruurteenna meel wada dhigata, roobka marinoo wada da'a, in xanuunkaa nagu wada dhaca, abaartayna wada taabata, kolba kii ma garanaysaa in dooxadiisu ay dee naaq iyo wax la cuno leedahay baa laisugu yimaadaa. Eeg hadda may fahantay hadda intaasoo dhan maxaynu samaynaa? Waxaynu samaynaa egeed diin iskuma hayno, dhaqan iskuma hayno, dadnimo iskuma hayno. Waxaynu isku haynaa waa qadiyad. Walaalnimadu waa halkeedii, wax iskuhansho waa halkeedii, meel aan kala tegaynaa ma jirto. Adna imaa dooran, anna kumaan dooran, meeshan Ilaah baa inagu wada abuuray. Taasi horta waa ta koowaad. Tan labaad bay noqotay tan Etoobiyaad ka hadlaysid. Horta walaal wax xuduuda xidi kartaa dee ma jirto horta, waayo meeshan waynu wada degnaa, waan ka wada tirsannahay, aan ku kala dhul badnaano, aan ku kala fara badnaano, aan ku kala majority noqonno, laakiin niman number yar oo kooban uu dhibayo amba uu qadiyadooda iyo arrimahooda iyo waxay rabaan ka hor istaagayo, horta inaad irma nihin. Waxaad gacanta ku haysaana ma jirto. Annaga dowlad baanu nahay dowladda Somaliland, waxaanu xidhiidh la leenahay annagu dowladda Itoobiya ee federaalka ah. Cashuurta annagu aan bixinno ayaa nimanka Liyu Booliiska ah loo siiya mushahar. Jibriga oo qura cashuurta aan geyno annagu. Eeg hadda yaa adduunyadan waxaa la kala gataa. Qofkii meherad haysta imka, for example, haddaad adigu dukaan haysato ama meherad haysato, adiga waxaa saaxiibkaaga ah oo adigu aad jeceshahay qofkii lacag haysta oo wax fiican kaa gadanaya. Laakiin qof jafjafa iyo dee magarasa qaraac ku socda, dee markaad soo shaqaysid baad isaga u tegaysaa, waayo isagii baan waxba gacanta ku haynin. Horta taas baan kaa leeyahay. Horta inaad qadiidii Somaliland waa bahal 34 jirsatay, waa bahal ay dad khubraa ka soo shaqeeyeen. Soomaaliya inagu dad wax isku darsaday baynu hayn, dowladnimaynu isugu nimid. Aniga iyo adigaagaa dacara maanta dukaan waynu samaysan karnaa, waynu ku sheergaroobi karnaa. Dee dacar waad igu kullaan kartaa oo nin wax liqliqa badan waad noqon kartaa, anna dee nin xisaabtamaya noqonaya. Dhibaata inaga dhex dhacday waynu isqabsannay, ya dee waynu kala guranayuun. Marka walaal wax mar waxay naga dhexeeyey way jirtay, wixii way soo dhammaadeen, dulqaadkeedii iyo arrimaheedii waanu samaynay, bilaa shuruud baanu ku nimid, Soomaali jacaylnimaan ku nimid, welina cudadeed ma hayno.
Laakiin waxa quran anagu rabnaa waxa weeye waa qadiyadayada.
Komiro, su-aal baan weydiinayaa Dacar, aan kaa yara dhex galo.
Eeg, ma fahanteen?
Dacarow.
Wax kale oo saa'id anagu rabno ma jirto. Waa gurigayga iyo nolosheeda iyo nidaamkayga anaa maamulanaya. Inaad hadday noqoto media, TV-yada ugu afka dheer baan leenahay. Hadday tijaar noqoto, kuwa ugu sarreeya baan leenahay. Hadday dad noqoto iyo aqoon iyo siyaasiyiin, dadka ugu sarreeyaan leenahay. Hal abuurka waa anagu naga yimaadaa. Marka inaad Jabuuti oo 700,000 ayaa dowladda.
Cumarow, Su-aal baan weydiinayaa Dacare, sugnaad.
Marka niyo.